Waxaan ka helay koodh qar ah jirka ninkayga. Xuriyaad darteed ayaan ku baadhay taleefankayga. Fiidiyow ayaa soo baxay. Waxay ahayd adeeg duulimaad oo u gaar ah isaga. Waxay u ekaatay adeeg qarsoodi ah. Daqiiqada kadib, fiidiyowgii wuxuu weydiiyey furaha sirta ah si uu u sii socdo. Maanan kicin si aan wax uga weydiiyo. Halkii waxaan qarsoodi u iibiyey tikid diyaaradeed. Maalinta xigtay, waxaan arkay dhammaan rakaabka oo ahaa dumar qurux badan oo maalqabeen ah, halka shaqaalaha diyaaradda oo dhan ay ahaayeen rag. Sida ay u dhaqmayeen aad bay u dhowaa, waxay caddaynaysay inaysan ahayn markii ugu horraysay. Markaas ayuu ninkaygu arkay aniga. Nasiib wanaag, waxaan watay mas iyo koofiyad, sidaas darteed igama uusan garan. Shaqaale diyaaraddu way foorareen, waxayna ku soo dhoweeyeen duulimaadka dumarka oo keliya. Waan qaboojiyey, waxaan u jeestay haweenaydii hortayda fadhiday, waxaana weydiiyey waxa socda. Way qososhay waxayna tiri, "Ha iska dhigini, dhammaanteen waxaan nahay dumar halkan. Sidaas bay arrimuhu ku fududaadaan." Shaqaale ka mid ah ayaa jilba joogsaday, gacmaheeda si tartiib ah u tirtiray. Iyadu way neefsatay, waxayna tiri 3 sano ayay guursanayd, welina ilmaba ma leh. Waxay rajaynaysaa in safarkan ay ku guulaysato. Anigu weli waan wareersanaa. Ninkayga ayaa yimid, isagana wuu jilba joogsaday hortayda. Wuu qoslay oo wuxuu iga caawiyey inaan kabaha ka beddesho. Kadib wuxuu bilaabay inuu sheegay cabitaanada. Mid ka mid ah wuxuu ahaa cabitaan la yidhaahdo Tayusu oo u eg Coca Cola caadi ah, laakiin qof kasta oo cabay wuxuu muujinayay farxad aan caadi ahayn. Waxaan noqday mid xiisaynaysa oo waxaan amray galaas. Wuxuu isla markiiba iftiimay, wuxuuna yidhi, "Khibraddan waa ku qancin doontaa." Kadib wuxuu sheegay inay jiraan dhowr haween kale oo sugaya. Waxaan istaagay inaan lagu samaysto, laakiin diyaaraddii si lama filaan ah bay u ruxantay. Waan dheelitirtay oo waxaan ku dhacay gacmaha mid ka mid ah shaqaalaha. Markaas ninkayga ayaa soo laabtay isagoo koob shaah wata, wuxuuna ku yidhi shaqaalihii ha ii shubo. Waxaan ka cabay. Waxay u dhadhantay sida cola, laakiin waxaa ku jiray wax shaki leh. Waxaan weydiiyey shaqaalaha waxa magaca Tayusu ka yimid, laakiin ninkayga ayaa kala dhex galay, wuxuuna ku dhawaaqay in adeega rasmiga ahi bilaabanayo. Laba haween ah oo qurux badan ayaa raacay shaqaale kale, waxayna galeen musqusha, dabadeedna way jiideen daaha. Marwadii maalqabeenka ahayd waxay fidisay lugteeda si ay u joojiso ninkayga oo tiri, "Iyaduna waxay rabtaa inay musqusha u gasho." Wuxuu ku yidhi, "Haa, adeegsada tii dambe." Dhammaantood waxay ka tageen kuraasta isku waqti. Waxay ahayd mid shaki leh. Diyaaradaha badankood laba musqulood bay leeyihiin, laakiin saddex qof ayaa galay saddex musqulood oo kala duwan. Waxaan weydiiyey shaqaalaha ila joogay. Wuxuu yidhi diyaaraddan waxay leedahay lix musqulood. Waxaa kasii yaab badan, dadka caadiga ahi waxay musqusha ku jiraan 10 ama 15 daqiiqo, laakiin labadii haween ee ugu horreeyey waxay ku jireen hal saac. Markay soo laabteen aad bay u faraxsanayeen, qoslayeen oo sheekaysanayeen. Shaqaalihii la socday iyaga wuxuu haystay dhexdiisa isagoo xanuun dareemaya. Kadib wuu ii jeestay, wuuna i weydiiyey haddii aan rabo inaan musqusha u galo. Waxaan ku idhi haa, anigoo go'aansaday inaan ogaado waxa dhab ahaantii socda. Markaan tegey, waxaan maqlay neefsasho culus oo ka imaanaysa qolkii ku xigay. Ma noqon kartaa ninkayga iyo marwadii reerka lahayd? Waxay ila muuqatay. Waxaan degdeg ugu orday oo garaacay albaabka, laakiin codkii gudaha ma ahayn iyada. Waxaan mooday in aan qaldamay. Waxaan xasuustay in uusan weligiis iga kadaalin intii aan isqabanay. Waxaa laga yaabaa in koodhka qarka uu ahaa oo keliya adeeg duulimaad. Waxaan ku hagaajiyey qurxintaydii musqusha, dabadeed waxaan ku noqday kursigayga. Wakhti kadib, ninkayga ayaa soo baxay isagoo misana dhexdiisa haysta. Marwadii maalqabeenka ahaydna dabadiisa ayay ka soo baxday iyadoo dhar hagaajinaysa. Shakigaygii ayaa soo noqday. Kadib waxaan arkay qurxintii timaha ee iyadu lahayd oo ku xirnaa gacantiisa. Waxaan noqday mid aad u wareersan. Waxay bilowday inay la sheekaysato gabadhii dhinaceeda fadhiday. Waxay ku tiri, "Shaqaalaha diyaaraddan aad bay u qurux badan yihiin oo adeegoodu waa quman yahay." Waxay dalbatay Tayusu kale, dabadeed waxay mar kale u gashay musqusha iyadoo laba haween oo kale wata. Shaqaalihii bannaanka joogay wuxuu eegay ninkayga, wuxuuna weydiiyey haddii uu xawl.